Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa qaybta labaad ee barnaamij wareedkeenna. Qodobadana waxaa ugu waaweyn dhacdadii aan warkii hore idinkugu tabinay ee la xiriirtay in ganacsato iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo guri ku yaala lagu xirtay ayaa hadda weji cusub yeelata, iyadoo dhowr qof oo mas-uuliyiina arrintan ay ka hadleen. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Raggan waxaa loo haysto oo hadda bannaan ka yimid, warqad qoran oo la helay iyo sidoo kale xogta ku saabsan arrintan iyo xogaha ka soo noqday. Sidoo kale waxaad daawo doontaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda qada kula leh magaalada Nairobi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo laga tashanayo gogol Garawa taallo oo la dhigayo ka hor shirka Madaxweyne Xasan uu ku baaqay. Mucaaradkii shirkii Madaxweyne Xasan uu kula ballansanaa waa boodeen, waxayna aadeen Garawe, halkaas oo gogol tan la mida lagu qabanayo. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Yaase ka qayb galaya? Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa. Sidoo kale maxaa ka jira heshiis ay gaarayaan Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waad la yaaban tahay, laakiin macluumaadaa soo baxay, suurtagalnimada arrintanna waan idiin haynaa. Laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka, like saar oo share gale, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Muuqaalkan gudagelaynaa, laakiin inta aynaan gudagelin muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar oo falcelin soo noqotay ah idinkala hadlo. Dad badan oo aragti ka bixiyey muuqaalkii ka horreeyey kan ee aan kaga hadlay in rag ka soo jeeda Koonfur Galbeed magaalada Gaalkacyo guri ku yaalla iyagoo ku xiran jeebaysan oo lugaha silsilada uga xiran lasoo bandhigay. Dhacdadaa markii aan tabiyey, dadaa waxay falcelin ahaan u muujiyeen in aniga aan nacayb u qaba Puntland. Puntland waa ognahay xaaladdan isla soo marnay, waa dad Soomaaliyeed, si gaara waa dad ixiga qofkaan i aqoonin. Sidaa daraaddeed haddii aan Muqdisho jooga macnaheedu maaha inaan ahay yacni in Puntland aan waxba ii gelin, waa ii geli karaa. Sidaa daraaddeed qofkaas qaba doodda ah warkaas aad sheegta waxaad ku dulminaysaa Puntland, waxaan u gardhiganayaa oo aan leeyahay waxa aan sheegay sax ma yihiinoo wax jira ma yihiin? Caddaymo ma kuu soo bandhigay? Ma jiraan warku ma jiraa? Haddii ay haa tahay jawaabto, anigaa kaa garle adiga, laakiin warkaas hadduusan jirin, been abuur yahay, anigaa qaldan, waxa aad sheegaysaana saxa. Marka sidaa daraaddeed arrintaa halkaasaan kaga gudbaya. Wax kastoo aan tabiya caddaymaan raacsiiyaa. Haddii qalad wuu dhici karaa mararka qaar, dhacda qalada aan tabiyana gadaalaan ka soo gudbiyaa, falcelinta ku saabsan raaligelinna waa bixiyaa. Sidaa daraaddeed wixii aan tabiyey saaka haddii ay qalad ahayd anigaa qalad leh, haddii ay sax ahaydna anigaa gar leh. Sidaa daraaddeed taa inaad ku wada qanacdaan aan rajaynayaa. Aynu gudagalnay saaxiibayaal. Dhacdadaas ayaa hadda weji cusub yeelatay, iyadoo yacni dhowr qof oo mas-uuliyiina ay ka hadleen. Dhacdadu sidoodaba waxay soo shaacbaxday wixii ka dambeeyey xala saqdii dhexe. Qof dadkii ugu horreeyey ee xogaha helay ayaan ku jiray, sidaa daraaddeed warkii ayaan saaka xilli hore tabiyey. Dhacdadu waxay ahayd in lasoo bandhigay sawirada dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo iyagoo silsilada ku jeebaysan guri ku yaalla magaalada Gaalkacyo laga soo qaada sawirro, isla markaana la baahiyey. Raggan sida markaa la sheegay waxaa loo haystay oo kiiskooda uu ku lug lahaa dhacdo la xiriirtay in nin iyaga ku beela ama dadka iyaga ku beesha ah ee degan meesha ay ka yimideen oo ah Baydhabo, yacni ay dileen nin ka soo jeeda beel ka mida beelaha dega Puntland. Sidaa daraaddeedna yacni dadkan oo diyo rabay ay nimankan u qabsadeen, sidaana ay nimankan madax furasho ahaan ay u qabsadeen. Hadda arrintii weji cusub ay yeelatay, dhowr qof oo mas-uuliyiina ka hadlay, iyadoo waraysiyo kala duwan la bixiyey. Anaguna waxaan isku daynay oo aan raadinay inaan waraysiyo helno, iyadoo dhowr xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed aan wacnay, laakiin way noo cududaarteen, waxayna sheegeen maadaama aysan xog badan hayn, marka ay xog ka helaan arrintan inay nala hadli doonaan. Gadaalaad ka daawan doontaa waraysiyadaas, laakiin waxaan ku hormarayaa dhowr qof oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waraysi laga qaaday. Dadkaana ka mid a.
Waa mahadsantihiin Universal TV. Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu xiray 12 qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo si naxariis dara ah loola dhaqmay, oo silis lugaha loogu xiray, oo hataa joodare ay ku seexdaan iyo salli ay dhabanka dhigtaan ay hataa aan la siinin. Marka waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, in dadkaas si deg deg ah ha loo daayo. Waxay iskugu jiraan ganacsato iyo nabadoono oo beelaha meesha degan horjoogayaal u ah. Marka waxaana haysta dadkaas beel ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Puntland hadday beelo tahayna hana loo caddeeyo, haddii maamul tahayna hana loo caddeeyo, haddaanahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Waayahay, sababta maxay tahay ilaa iyo hadda ee aad ogaateen in dadkaas ay u xiran yihiin?
Sababta waxa waaye, Laf la yidhaahdo Reer Qalaf oo Cumar Maxamuud ka tirsan ayaa nin laga dilay. Ninkii muddo maaragtay dilkiisa ka soo wareegtay, dadkii dilay diyadii maaragtay ayaa la yidhi bixiya. Marka diyo iyo waxyaabahaas inta la fadhiisto aa laga wada hadlaa, si nabad ah ayaa looga wada hadlaa. Odayaal intay fadhiistaan oo si fiican maaragtay loo turxaan bixiyo ayaa heshiis la kala qaataa. Diyina waa la kala qaataa, diyo xabsi laguma kala qaato, geed hoostiis iyo nabada lagu kala qaataa. Marka waxaan codsanayaa si deg deg ah 12-kaas qof oo nabadoonnada iyo ganacsatada ay ku jiraan ee dhalinyarada si deg deg ah xabsiga magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland in si deg deg ah loogu daayo.
Waaya, meeqa beriyay xiran yihiin marka ee dadka hadda sawiradoodu baraha bulshada ay qabsadeen ee lasoo bandhigay?
Waxay xiran yihiin 20 qof. Familiyadoodii iidii lama iidin, xabsigay ku jiraan. Marka macquul ma aha dadkaygii in lugaha ay kasii xirnaadaan, weliba qof dad waalan ama silsilad lagu sii xiro, weliba lasii qufulo. Ma ahan wax aniga damiirkaygii maaragtay isiin kara oo aan ka aamusi kara. Dadkaygii in la iisii daayaan maaragtay codsanaya.
Ma waxay ku xiran yihiin saldhig ciidan oo Puntland ay maamusho, mise dadkay ehelka ahaa ee ninka la dilay ee uu ka dhashay bay u xiran yihiin dadku? Ilaa hadda ma ogaateen?
Saldhig ciidanay ku xiran yihiin oo booliiska ay maamulaan, ay Puntland ay maamusho. Mar kalaan ku celinayaa, Soomaalinimada hadday wax ku hareen oo Siciidani Soomaalinimada uu dan ka leeyahay, waa ogahay in laba mar madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharxay. In dadka lugaha silsilad loogu xiro Soomaalinimada ma aha mid maaragtay caafimaad siinaysa ma aha. Waxaan codsanayaa haddii Soomaalinimada uu dan yar ka leeyahay Siciidani, dadkaas silsilada lugaha loogu xiro ha ka furo, ha amro, isaga booliiskiisa haayo. Haddii qabiile ay ishaystaan, qabiil ahaana loo heshiina, laakiin dowladda maxaa meesha soo geliyey? Sababta xabsiyada oo ciidamada Puntland loogu hayo dadkayga maxay tahay 20 maalmood oo weliba silsilada loogu xiray, musqulaha markay galayaan hataa aan loogu furaynin, salaad markay dukanayaan aan loogu furaynin, maxay tahay sababtaas? Bini'aadinimo ma aha, Soomaalinimona ma aha, walaaltinimona ma aha. Dadkii isla deganaa oo walaalaha ahaa ayay wax soo gaarsiinaysaa arrintan.
Ma kala hadasheen hoggaanka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug intaba arrintan?
Annaga siyaasiyiinteena waa ka hadalnay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shalay iyo xalay ilaa maanta ka hadlay. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuuda ka mid ah, wasiirkii hore dhalinyarada isboortiga dowladda Soomaaliya oo laga soo doorto magaalada Baydhabo. Guruubyada baarlamaanka WhatsAppyada xala dhan loogu hadlayay. Xildhibaanada Puntland oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya intay arrinta dhaqi lahaayeen, xildhibaanada qaar oo arrintaas ka soo hadlay hoos ula hadlaayeen, ay leeyihiin arrinta dejiya. See arrinta loo dejinaya? Annaka dad lugaha silsilad ugu xiran oo lagu qufulay aa nagala haystaa. Dadkaygii ma la haysan karo, silsiladan ha laga furo dadkaygii.
Waayahay, ninka la dilay ee dhacdadan ay ka bilaabatay, dilkiisu goormuu dhacay? Intuuse ka dhacay?
Mudday ka soo wareegatay.
Ma Gaalkacyo gudaheedu ka dhacay mise meel ka baxsan?
Meel ka baxsanoo ka dhacay, muddayna ka soo wareegatay. Haddii fiiri, haddii laf laf ka disho qof kale, laftaas qofka dishaa loo qabsadaa, laakiin reer Koonfur Galbeedan hal qabiil ma aha. Sida Soomaalida u qabiilo badan yihiin, reer Koonfur Galbeed u qabiilo badan yihiin. Dadku in la bartaa fiican. Si see qof Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah oo hadda ka hor la dilay reer Koonfur Galbeeddan loogu aruursanaya waa gardaro. Maanta anaa fahansiinaya reer Koonfur Galbeed, haddaa u malaysin hal qabiil, reer Koonfur Galbeed waa 10,000 oo qabiil ee raadsada soona barta.
Waayahay.
Dadkaygana waxaan codsanaya in la sii daayo.
Sidee marka dadkan saldhigga loogu xiray haddii aana qabiil wax ku salaysan arrintu ay tahay?
Walaalow, Puntland naftirkeedii waa maamul federaal ah. Waxay ku dhisan tahay qabaa'ilay ku dhisan tahay. Waa waxaan isla ognahay magaalada Gaalkacyo qabiil Cumar Maxamuud la yidhaahda u badan. Laf ka mida Cumar Maxamuudana dadkan haysta. Puntlandna qabiilay ku dhisan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado, haddii Puntland ay qabiilo xukumaan, waa in warkaana loo caddeeyaa. Haddii Puntland ay dowlad ka jirto oo Siciidani madaxweyne ka yahayna, waa in dadkaas salaada duhur ka hor inaysan meesha ku jirin.
Haddii leedihiin dadka Koonfur Galbeeda canta jooga keligood leedihiin, Waxaa idin baraynaa inay dadkiin halkan joogaan, idin tusaynaa, idin baraynaa. Soonkii haddana dhaafay ilaa hadda 7 qofood oo waxna galabsan oo shaqada maalmoodkooda wato aa lagu toogtay.
La dilay.
La dilay. Laba waa dhaawac. Mid labada hindhood inta laga baas looga furay oo hadda Digfeer ku jira. Labada dhaawac mid ka mid ah. 9 qofood maleeshiyada intay wateena hadda guryahooda ku haystaan, xaafad Gaalkaayo ka mid ah lagu hayaa. 9 qofood oo Koonfur Galbeed ku jira, dhalinyaro ah oo odayaal ku jiraan, meel xaafadee lagu hayaa. Meel kastay joogaan Koonfur Galbeed, dadka Puntland waa joogaan, Soomaalida kale waa joogaan. Maalin lagama soo sheegan dadka Koonfur Galbeeda dadkaas dhibaatay, maalin lama dhihin. Waxa gooni nooga ah macnaha dadka meesha joogo yes loo qabo waay, ya sidaa u arkaa iyo gumaad iyo dadkaas afka ku hadlaayaan. Nin tamajara, unug tamajara, tamajariis jara ii jar madaxan kuma jaraayo. Hadda meelaa u socdaa, masaajidkaa u socdaa, salaadaa u socdaa, anoo ii jari ma bahays, kaali isoo celi, turrigaa lagu siiyey. Mid kale isoo baabuurkiisa, ilmahan baabuurta dhaqwaayo, baabuur dhaqaa loogu imaaday, inta maxaa baabuur ugu dhiga, meeshaan ka tagaa la dhigi karaa turrig. Taas maxaa ku tusay? Dadkii la xiriiray waxay sheegeen, la yidhi dadkan maxay u haysataan markay la dhahay xilligii burburkii RRD, xilligii wadankii dowladdii burburaysay, nin ka soo jeedo oo Puntland yaa halkaas lagu dilay. War yaa la dilin? Yaa Soomaaliya maanta la dilin? Hagee dad yaa la laayin? Dil haddaa la dhaxan cadaaba maalin walba garow dhexdeeda igu dilaaye, kuwaas ma cari miya?
Waa gartay.
Ya tani abasho waa dhaaftay. Marka abasho ma rabto, abasho waxaan aban lahayna mar hore abanay. Tani waxay u baahan tahay, tani waxay u baahan tahay dhiig cusub iyo dareen cusub iyo dadnimo cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idinkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Cabdulaahi Cali Ibraahim oo ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana inta badan u hadla. Waxaana diiradda lagu saari doonaa waraysigan arrimo ku saabsan dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaatooyin lagu geystay, sida la sheegay, deegaanada maamulka Puntland. Cabdulaahi Cabdi Cali Ibraahim arrimahaasi ayaynu wax ka weydiin doonaa haddii Allah wadda leh uu raalli ka noqdo. Cabdi Cali, kusoo dhawow Shabeelle.
Aada iyo aada u dhowahay, waana mahadsantihiin sida sharafta leh aan isoo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin.
Ujeedka aad xarunta Shabeelle usoo booqatay maxay tahay?
Yo, ujeedkaan Shabeelle u imaaday waxay tahay dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey gobollada Soomaaliya ka mid ah oo Puntland, dadkaas oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Marka arrintaasaan halkaan i keentay, aan usoo adkaysi waayey, maadaama aan dadkayga yihiin dadka meesha lagu dhibaateeyey. Marka arrintaas inay ka hadlaa halkaan soo gaaray, waana mahadsantihiin.
Waa gartay. Dhibaatooyinka dadka lagu hayo aad sheegaysid maxay yihiin, yaase ku hayaa?
Wallaahi niyow, dhibaatooyin badan oo bani aadamnimada iyo Soomaalinimada iyo dareenka bani aadamka aqbali karina lagu hayaa. Ee dadkaasu dad meesha u tagay shaqo u tagay dhul Soomaaliyeed inay joogaan oo ku noolaadaan, oo markii hore lagu soo dhaweeyey. Dadkaanu dad koonfurta ka imaaday waa la ogyahay. Dad hadda waxaa ku jiray ilaa Somaliland laga soo raafay oo Puntland la keenay. Xilligaasu Puntland ay iska dhigi jirtay dad dadkan soo dhaweynaya. Marka markaan kuu sheego dhibaatada lagu hayana waa mid oo maanta la qaadi karin waayo. Marka waxaa ka mid ah inay hadda soonkii haddana dhaafay ilaa hadda 7 qofood oo waxna galabsan oo shaqada maalmoodkooda wato aa lagu toogtay.
La dilay.
La dilay. Laba waa dhaawac. Mid labada hindhood inta laga baas looga furay oo hadda Digfeer ku jira. Labada dhaawac mid ka mid ah. 9 qofood maleeshiyada intay wateena hadda guryahooda ku haystaan, xaafad Gaalkaayo ka mid ah lagu hayaa. 9 qofood oo Koonfur Galbeed ku jira, dhalinyaro ah oo odayaal ku jiraan, Meel xaafadee lagu hayaa.
Waa gartay.
Marka arrintaas waay waxaan isoo kiciyey oo halkaan i keenay, aa idin soo raadiyey. Marka waxaa waaye maanta 2025 aan marweyna. Dadka Soomaaliyeed waa la ilbahay, waa laga tegey waxaas hadda nimankaas samaynayaan, mar horaa laga tegey. Marka nasiib daro inay dad Soomaaliyeed sidii arigii ahaan inta lasoo raafo oo guri lagu hareysto, hadda dawladda u xiran yihiin waa loo qaateen, laakiin inay dad soo aruursaday oo maleeshiyada inta dadkaas raafaan oo guri gashadaan oo guri ku xiran yihiin muddo bil ku dhawa meel iskaga jiraan.
Waa gartay.
Idka hadlaysa ud hadlaysana male.
Waa gartay.
Marka dareenkaasaa isoo kiyey inay halkan wax ugu dhaca rabaa marka.
Waa gartay. Dadkaasi marka hore meesha maxay ka qabanayeen, dhalinyaradaasi aad sheegtay in iyo odayaashaasi inay u xiran yihiin maleeshiyaadka?
Dadkaasu dad waxay ka qabanayaan dad iska shaqaysto oo degan oo ganacsi kule oo ka hamaasho, kii dukaan leh, kii oo arrimo kale iyo wax kale meesha ku haysto shaqo ah. Adii dad ganacsatee waay, nooc kasta oo ganacsataa iskugu jira. Maayana dad oo dawlad haddii dhibaato geystaan dawladaa qaban lahayd, laakiin heer waxaan maroynaa inay dadkeena la afduubto, xaafad lagu xirto.
Waa gartay.
Marka nasiib daro oo dadka Koonfur Galbeed layna gooni u ah meel kasta u joogaan oo dadka Soomaaliyeedna nool yihiinna. Shalay ahayd waa ujeeday Somaliland ay ku dhigaysay baabuur inta soo rortay oo koonfurta usoo diraysay, baabuurda dheer intii lagu soo roray. Maanta waxay marayaan in la afduubto, toban toban loo qabsado, labaatan labaatan guri lagu iskaga hareysto. Marka waxaan leeyahay tani abasho waa dhaaftay. Marka abasho ma rabto, abasho waxaan aban lahayna mar hore abanay. Tani waxay u baahan tahay dhiig cusub iyo dareen cusub iyo dadnimo cusub.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay waxa idinku dhahaayo maalin walba, waxaanu dulmigaana nagu samaynayo maalin walba gooni noo ah nagu samaynayo, wax aniga markaan iska soo qaado gadaal aan u xisaabtamo, waxa dadka Koonfur Galbeed lug ku leeyihiin waay. Ma garatay?
See lagugu leeyihiin?
Si lug ugu leeyihiine, war adiga fiiri, aniga hadda Soomaali meel kastay joogaan Koonfur Galbeed, dadka Puntland waa joogaan, Soomaalida kale waa joogaan, maalin lagama soo sheegan dadka Koonfur Galbeeda dadkaas dhibaatay, maalin lama dhihin. Waxa gooni nooga ah macnaha dadka meesha joogo yes loo qabo waay, ya sidaa u arkaa iyo gumaad iyo dadkaas afka ku hadlayaan oo lagu gumaadayo iyo macnaha la jecleena meel kasta oo joogaan oo Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed markii laga soo baxa meelaha kale markay tagaan aan lagu jeclayn, ma garata?
Waa gartay.
Taasina waxa daliiligaa Somalilandna ogeysay, Puntlandna hadda ujeeda inay hadda nin tamajara unug tamajara tamajariis jara ii jar madaxa kuma jaraayo. Hadda meelaa u socdaa, masaajidkaa u socdaa, salaadaa u socdaa, anoo ii jari ma baxays, kaali isoo celi, turigaa lagu siiyey. Mid kale isoo baabuurkiisa, ilmahan baabuurta dhaqwaayo, baabuur dhaqaa loogu imaaday, inta maxaa baabuur ugu dhiga, meeshaan ka tagaa la dhigi karaa turug. Taas maxaa ku tusay? Waxaa ku tusaysaa inay wax maanta haddaad bani hadda meesha aan joogno Soomaaliya la Soomaaliya waxa lagaaga cabsadaa waa inay marka wax lagu geysto falcelin inaad samayn karta. Sharika elinaay male maanta, maxkamad aad la tiigsaysa male, meel aad kale aad aadaysa male. Wax kaa celiyo waa inay aad qofka marka dhibaato ku geysto waa inay falcelin aad samayn kartaa. Haddii kale qofka ku xisaabtama intaasoo haddii dhibaato loo geysta inay wax samayn karaan, haddii lagaa aaminsan yihin laguma taabanayo. Marka dadkeenu labadiiba mid ma ah.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay. Marka maleeshiyaadkaasi mala xiriirteen oo xiriir mala sameyseen dadkaasi afduubtay?
War aniga lama xiriirin, laakiin dadkii la xiriiray waxay sheegeen la yidhi dadkan maxay u haysataan markay la dhahay xilligii burburkii RRD, xilligii wadankii dowladdii burburaysay, nin ka soo jeedo oo Puntland yaa halkaas ugu dilay. War yaa la dilin? Yaa Soomaaliya maanta la dilin?
Hagee dad yaa la laayin? Dil haddaa la dhaxan cadaaba maalin walba Garow dhexdeeda igu dilaaye, kuwaas ma cari miya?
Waa gartay.
Ya, marka waxaan leeyahay waxa loo soo maray male, waa dadkan inay hubaysanayn oo hadda maanta wax iska eli karin oo halkan qaxooti ku yihiin, oo maanta qofka hadduu maanta haddaad dhibaato aad u geysto oo tallaabo qaadi karin oo qoryaali soo qaadan karin, waxa waaye qaxooti waaye. Dadkan inay halkan qaxooti ku yihiin aan arkay oo awood ku lahayn oo dad masaakiin ah halkan iskaga amaalinayo, aan gadgadano, kii naga diidan aan dilno, barnaamij lagu heshiiyi waaye marka.
Waa gartay.
Marka
Meesha soo maamulka ma jiro, meesha maleeshiyaadka wax ku afduubta aan leedahay?
Wallaahi maamulka hadduu waa qabaay kuwii Garow dhexdeed lagu dilay oo maalin dhan farintijeerka isbitaalka horteeda lala taagnaay oo farintijeerka isbitaalka hanaloo geliyo oo diideen, oo isbitaalka inay ninkii iyaga dileen inay farintijeerka la geliyo diideen. Maamul hadduu jiro Puntland ka jiro kuwaas oo dadka Koonfur Galbeed uu matelo haddaa jiri lahay, kuwaasa wax ka qaban lahay. Caasimadda Garow ma oo kuwaasa wax laga qaban lahay, laakiin maadaama Gaalkaayo xaafadeeda hadda muddo bel ah dad tobaneey ah lagu haysto, taas waxaa ku tusay wax raalli laiskaga yahay. Maamulka waa dadkiis laguma sameeyo, isaga dadkiisu oo maamulka dadka ka soo jeedo laguma sameeyo, laakiin dadkaas hadduu dad maanta waa samay karaan. Haddaad Gaalkaayo dhahdeed oo dad lagu haraystay oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, hadduu rabo inay wax ka qabto, daqiiqadii wax ugu qaban kara, laakiin wax laisku og yahay oo goos waraabo gudaha iskugu duleel waa ha.
Waa gartay. Marka maamulkii deegaanka Puntland ka jiray ama maamulka Puntland mala xiriirteen? Xiriir ma la sameeyay dadka helada oo dadkaas laga afduubtay?
Wallaahi waxaa la iisoo sheegay inay dad Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay dacwoodeen, isku dayeen oo maamulka u dayo oo meelaha isku dacwoodaan oo hogo anaa ka hadlaan arrintan. Waxaa la yidhi haddaad bii dhahdaan, maalin iska dhaaf, habeena waddanka ka guuraysa. Marka dadku waa la cabsigeliyey, dadka meesha joogana ma hadlin. Haddii ogo abaabul ay sameeyeenna waa laga hortagay, waxaa la yidhi us inta maxay ka tihi?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay horta
Madax furasho miyaa jirta oo laga rabo dadkaasi oo lacago laga rabo baad eh?
Kolba baadaa ha baadaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Waa inay dadkaas la gataa la rabaa, inay lacag lagu gato. Macnaha marka la leeyahay hadda ka horaa nin lagu dilay Koonfur Galbeed xilligii burburkii, nin lagu diliyo dadkan u haysanaa, waxaa ku tusaysaa inay dadkaanu maanta haddii dil la dhaho, dil iyagaa naga badan, maalin walba na dilaya. Marka waxaa ku tusaysaa inay meeshaasu oo lacag la rabo oo dadkan in la gato, habad habad, madax madaxa loo gato aa la rabaa. Marka taasna waxaan leeyahay horta anoo halkan ka faa'iidaysanayo ee dadkayga halkan kala hadlayo, waxaan leeyahay horta dhul haddaad Soomaaliya dhul Ilaahay sii lahay, dhulkii ugu faanaa Ilaahay idin siiyey. Haddii macnaha deegaan iyo wax lagu qabsan lahay, dhulkii ugu fiicnaaya aa ka tagaysin, dhul saxraa u ordaysin oo waxba ku bahayn. War waxaa idin leeyahay 2025 inay iskatiinada lugta la idinka herto, guri jiingada la idinku herto, 20 jirkiinu oo lagu korgorgortamo, halkaasaa maraysin maanta. War saan tale maaha, saana qowmiyad lagu mahaanayo, saana Soomaaliya laguma joogayo. Sidii lagu joogaayo saan ma ahee, sidii lagu joogayo sheega. Aawe kuwii siyaasiyiintii? Aawe oo dadkaas metelay? Aawe oo shalay ku soo qaatay anaa ku metela dhehe? Aawe? Ayaga dhan waa ogyihiin waxa socdo, dadkan lagu hayo dhibaatada waa ogyihiin, cid ka hadlaysa male. Aniga maanta halkan ka hadlayo waa la iga mudan yahay, macnaha arrintan waa la iga mudan yahay, laakiin mar haddii qof ka hadla waayo, marka inay ka hadla danta ay ku qasbaysa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Puntland waxaa wado wax loo adkaysan kara maaha, wax Soomaalinina nagu qabta maaha, waxa dad ahaan iyo deega ahaanna qabtana maaha. Waxaan leeyahay waran haddaad dadnimo lagaaga baqayn, halka aad joogtona Soomaali ay tahay, horta dhibaatada inteeda la eg waayo. Marka waxaan leeyahay Puntlandey, Koonfur Galbeed waa joogtaan, ganacsiyaa ku joogtaan, wax walbaa ku joogtaan. Anoo halkan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay War 20 jir dadka haysta waa 20 jir oo qoryo qaatay. Barbari abaad iyo miidiya laga hadlay keligeedu waxa ma tarahay. Qaniima qaniima kaa fujisa. Dad idinka qorya badan malay, meel kasta waa joogtaan. War dadkiinu difacada, dadkiinu shacabka ah oo aboolgeyta ah oo la afduubaayo oo guri shacab lagu haysto, war dadkiina difacada, war dadkiina ka warheey, qoriga maxaa u wadataa? Marka waxaan leeyahay meel maanta lagu barbaryo lama joogo. Tan waa soo dhaaftay, tan waa soo dhaaftay, waxaa soo dhaaftay, waxaasna xilligii la dhahay hataa waa soo dhaaftay oo la dhahay barbariyo waa soo dhaaftay. Mar haddaad soonkii hadda waxa laga joogo waa la ogyahay, soonkii dhaadan 7 qofood la maraayo oo laba dhaawayiin, 9 qofood, 9 kale hadda la haysto. Marka waddanka inaan iskaga guurno mase inay aan dadka iska celino, labadaasa aan ku baaga. Waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedo, war waxaan unaga arkayna ma arkaysin miya? Id waxa kale marka laga soo tagay kuwa meesha joogo xataa oo isku sheego war fiiri, kuwa meesha joogo odayaal isku sheego halkaas degan, arrintan waa ka hadli kareen, nafaa ka hadli wayse naf. War naftaanu Ilaahayaa qaada, Ilaahayaa ku geliyay. Horta naftaanu oo idinka layl idinku soo beegay oo wixii cabsiyaa idinka layl idin geliyey maxay tahay? Marka waxaan leeyahay meel kasto aad joogto waqtigaada ku dhimee, meel kasto aad joogto maalintaada qaado laguguma darayo, qaadana lagaama dhaafayo. Waa inay meesha aad joogto ka muugataa mase waa ka maqnaataa. War dadkiina hadda meesha hadda laidin Gaalkacyo waa buuxan, lagama badno, waa hadli waayeen, waxay dhaheen la yidhi waana nooga daran haddaa hadalno. Marka war haddaa hadasho haddii lagaaga daro. Marka waxaan leeyahay halkan baag aan ugu jeedinayo, soo gabagabaynayo, waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay Somalilandna dadkan soo rortay waa la ogyahay, baawara dheeraa lagu soo roray, koonfurtaa loo soo diray. Somaliland maanta iyo Puntland, Somalilandna sharaf badan. Somaliland baaburaa soo saartay, waa soo dirtay. Hadda ilmihii iyo habartooda ha kala lumeene, laba baawur hala kala saaray, laakiin waa soo dirtay, baaburaa soo saartay, dhiigoodana ma gelin. Laakiin waxaan kaa rabnaa laba madaa lagaa rabaa, dadkaas inay si deg deg ah hurriyaddooda u helaan inta nool oo nabadgelyana helaan. Maya, shalayba baaburaa la soo saaray si nabadgeliya ah, inta baabura soo karaysaan soo dira, soo rora, waddankeena idinkuma arki karno, dhulkan unigaa iskale dhaha, soo rora. Haddii kale dadkaasu inta noolna idinkana ammaan helaan, inta dhamatina hal idinka helo waddadii ay lahaayeen. Haddii kale waxaan leeyahay, haddii leedihiin dadka Koonfur Galbeeda inta jooga keligood leedihiin, waxa idin baraynaa inay dadkiin halkan joogaan, idin tusaynaa, idin baraynaa. Marka dadka Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan. Nabad haddii la waayo, wallaahi waxaad leedahay dadka Koonfur Galbeed halkan u badan ee ku gumayso, waxaan ku tusaynaa inaad dadkaada Koonfur Galbeed joogaan, handhahan lagu saaraa, waan arki doontaa.
Taas hanjabaad lama dhihi karo.
Waaba tahayba hinjabaada, qofkii hinjabaaday, qofkii hinjabaaday iyo qofkii wax haleeyay oo falcelin sameeyey oo wax dilay meesha kale joogaan waa dareemay.
Soo ma ahayn inaad dadka caadiga aad kala hadashaan oo madaxda Puntland, madaxda dowladda federaalka, xataa Koonfur Galbeed, in arrintaa si diblomaasiyad loo dhameeyo oo wadahadal lagu dhameeyo?
Wallaahi niyow, horta dadkeenu meeshaas nabadgelyo kuma joogaan, dhiigoodaa ku joogaan. Hebel mase qowmiyaddan halkan dhiiggeedaa ku joogta haddaa maqli jirtay dadkeenu waay kuwii shalay dilena laga waayay inay dadka xaali marinaan oo xaal laga helo, oo dadkii dilay hadda soo xiraana laga waayay, ma garatay? Marka dhibaatada dhan maamulku waay meeshaas, waxa maamulka ogeyn kama dhacaan. Meeshaas maamulaha ka jira, Hadduu oo ka jiri lahay maamul la'aan maanta jiri lahayd, waxaa arrinta bilaab sagiira iska xaalahay oo dad oo maleeshiyada wax iska samaystay, laakiin dadka Puntland ma qabaan aan dhihi lahay. Meelka maamulaa ka jira, waxa lagu dhex hadlaynayo dhibaatadaas dadka loogu geysa maamulka dhexdiis waay, meel kale lama geynin. Deegamadii iyaga ka talinayaan, magaaladii iyaga joogeen oo booliis joogo oo wax walba joogaan waay. Marka waxaan leenahay falkaanu hadda marka waa soo dhaafay, walaalayaalo, waa soo dhaafay. Dadkaasu si nabadgelya usoo dayey, intii noolna si nabadgelya ku nooladay, intii dhimatay aad disheenna waddadii qof la dili loo soo maraayo hal idinka helo. Haddii la waayo taas waa caddahay, waa joogaan dad Puntland ka soo jeeda, Koonfur Galbeed waa jooga, waana falcelina laga sameyna, waana arki doontaan.
Arrintan sida muuqata waxay abuurtay dood xasaasiya, iyadoo si aada dhacdadan loo cambaareeyey. Macnaha haddii rag maleeshiya ah ay dad afduubtaan oo ay meel geystaan, macnaheedu ma aha in qabiilkooda iyo yacni maamulkooda iyo guud ahaan dadka ku xeran ay arrintaasi ku lug leeyihiin. Iyagay u gooni tahay, laakiin keliya dadkan waxaa laga rabaa inay arrintaas ilgooniya ku hayaan, ka dhiidhiyaan, jawaabna ka bixiyaan. Marka taasu waa taa. Wixii ku soo kordha kiiskanna waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, macluumaad soo baxaya ayaa tilmaamaya in mucaaradkii ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed hadda shir xasaasi ah ay caasimadda Kenya ee Nairobi kula leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogta aan helna ayaa tilmaamaya in kulankan oo qada ah uu dhex marayo xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed ku midoobay iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Warar rasmi ah oo la helay ayaa sheegaya in kulanka looga hadlayo gogasha siyaasadeed ee Garowe, taasoo si weyn indhaha dadka Soomaaliyeed ay u hayaan. Sidoo kalena waxaa yacni la filayaa ama arrintan yacni la filayaa in gogashaas iyo sidoo kale waxyaabaha ku xeeran iyo sidii ay u qabsoomi lahayd iyo macnaha ergadii ka qaybgeli lahayd arrinta halkaa lagu jaangooyo. Shirkan ayaa u muuqda mid lid ku ah shirkii uu ku baaqay madaxweyne Xasan ee mucaaradku diideen inay ka qayb galaan, iyagoo ku andacoonaya in madaxweynuhu halkii lagala shiri lahaa waxyaabaha lagu diidan yahay uuba shirkaas ugu ololeynayo in qodobadaas ay u meel maraan, sida doorashada qof iyo codka uu rabo inuu keligii qabto iyo sidoo kale wax kabeddelkii dastuurka. Marka mucaaradku waa ka boodeen shirkaas, shirkaas kale ayayna Garowe ku qabanayaan. Lama oga waxa ka soo bixi doona shirkan, laakiin si gaara ayaan isha ugu haynaa. Wixii soo baxana halkan ayaad kala soco doontaa, saaxiib. Dhinaca kale, warar aan helna ayaa tilmaamaya iyana in madaxweyne Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin ay gaarayaan heshiis hordhaca, kaasi oo yacni la filaayo in uu dhammaystirmo bisha Juun. Waa bishan Juun aynu ku jirna gabagabadeeda ayaa la filaya horta dhinacyadu inay is arkaan. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ah xildhibaan Qoryooley oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale erge kale. Eelawareedyada lagu kalsoonaa karo ee aan helna ayaa sidoo kale xaqiijinaya in madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin heshiiskoodu uu ka bilaabo doono fulinta qodobada Fahad Yaasiin ee ah in Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Kulanajiis laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddii la magacaabo toddobaadyada soo socda Kulanajiis laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, hala yaabin, waa heshiis ay gaareen Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin. Cali Xooshna waxaa loo malaynayaa inuu meesha ka baxo. Si kastaba ha ahaatee, fadhiga ugu soo horreeya ee golaha wasiirada ayaa wax badan la rajaynaya. Sidoo kale xogaha aan helna waxaa ka mid a in Farxaan Maxamed Jamcaale oo adda ah afhayeenka xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha meesha laga saari rabo, iyadoo loo wado nin VOA ka shaqaynayo oo Jacfar Kukaay la yidhaahdo. Farxaan Jamcaalena waxa uu aadayaa guddiga xuquuqul insaanka oo muran badan uu ka taagan yahay, iyadoo meesha uu toos u aadayo isagana. Marka isbeddello badanaa dhici doona, xitaa meelaha isbedeladu ay saameyn doonaan waxaa ka mid a taliyaha ciidamada booliiska ama taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ku-xigeenkiisa Kaniif. Waxaa kaloo suuragala in la bedelo yacni guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Yaabo oo waqti dheer meesha jooga, Saadaq John iyo xubno kale ayaana la filo karaa. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyinka arrintan la xiriira iyo wixii soo kordha. Guud ahaanna halkaa ayaan kusoo koobaynaa qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena. Anigoo Bashiir aha idiin warramay, tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.